Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawan doontaan haddii Eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona diidmo xoogan oo durbo laga muujinayo doorashadii loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaga baxay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa waxa uu markaasi si adag kaga hadlay ganacsatada uu sheegay in ay markaasi la dhuuntaan ama sidoo kale ay diideen inay bixiyaan canshuuraha, tallaabo in laga qaadi doono. Akhbaaraadka kale a warkeena ku daawo doontaan haddii Eeba qadarana waxaa qayb ka noqon doona xildhibaanada la magac baxay baarlamaanka xorta oo si adag u diiday doorashadii maanta ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Faransiiska oo si adag markaasi uga hadlay tallaabada dowladda Maraykanku ay damacsan tahay inay ku qaado weeraro iyo sidoo kale waxyaabo kale gudaha waddankaasi Iiraan, iyo dowladda Maraykanka oo dhanka kale shaaca ka qaaday lama huraan in tahay in la helo wadahadallo rasmi ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid doorashadii maanta ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee lagu doortay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyey sidoo kalena u diiday doorashada kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Golaha oo soo saaray war-saxaafadeed waxa ay sheegeen in markaasi muddaxileedka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku ekaa 14-ka Abriil 2026, sidaa darteed baarlamanku uusan lahayn sharciyo dastuuri ah iyo sidoo kale mid siyaasadeed uu ku dooran karo guddoomiye cusub, mana yeelayna ayay yidhaahdeen awoodda iyo sidoo kale muddo kordhin uu sameeyo markaasi. Golaha Mustaqbalka ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen hab markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sheegeen in muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu ku takrifalayo waxyaabaha sida weyn markaasi u muuqda, waxaana uu tilmaamay qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee haatan soconaya inay yihiin kuwo marnaba aan la aqbali karin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaana ka digay marxaladda iyo sidoo kale xaaladaha adag, waxaana si adag u diideen markaasi qorshihii lagu doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo maanta ku guuleystay codad gaaraya 142 cod kadib markii uu ka adkaaday musharaxii la tartamayey. Si walba ha ahaatee, doorashadii ka dhacday Villa Hargeysa ayaa maanta waxa uu markaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku noqday guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka.
Waxaan bilaamaynaa natiijadii. Kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa gebi ahaanba isaga baxay degmadaasi. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ayaa si rasmi uga baxay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay kadib markii in ka badan 12 sano ay ku sugnaayeen magaalada, iyagoo markaasi door weyn ka qaatay sugidda amniga. Taliska howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxa uu sheegay in markaasi arrintan ay tahay hab farsamo, iyada oo saldhigga markaasi jiidaha hore ee Buurhakaba si weyn markaasi ay qayb uga qaadanayaan in lagu wareejiyey ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Baay. Saldhiggan ayaa mar tan iyo sanadkii 2014 waxa uu saldhig ciidan u ahaa ciidamada difaaca dalka Itoobiya, iyagoo markaasi dadaal badan ku bixinayay sidii ay qayb kaga ahaan lahaayeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. AUSSOM waxa ay sheegtay in wareejinta saldhiggan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo amniga Soomaaliya, iyadoo markaasi la danaynayo qorshaha ballaaran ee amniga iyo sidoo kale mas-uuliyadda dalka loogu wareejinayo ammaanka ciidamada Soomaaliya. Buurhakaba waxa ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo muhiim u ah isku socodka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ay noqonaysaa mas-uuliyadda amniga magaalada inay si weyn loogu wareejiyey ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dhanka kale, wararka la helayo waxay sheegayeen AUSSOM ay Buurhakaba aysan ahayn meesha keliya ay ka baxayaan ee sidoo kale ay jiraan magaalooyin waaweyn oo ay markaasi ku wareeji doonaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Tanina waxay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ammaanka kula wareegto. Wareejinta saldhigga Buurhakaba ayaa sidoo kale waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Soomaaliya ay dardar gelinayso qorshaha ciidamada ammaanka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka. Waa hagaag daawadayaal, akhbaaraadka kalena haddii aan eego, taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa waxa uu markaasi si adag kaga hadlay ganacsato uu sheegay in ay markaasi diideen ama sidoo kale aysan bixin canshuuraadka, waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono siduu hadalka u dhigay.
Qofka canshuurta la dhuumanayo waa burcad.
Tuuga midka taleefonka dhacayo la mid yahay ama waaba ka daran yahaba. Haddii lasoo qabtoo la xiro, sida midka taleefonka dhaca maxkamadda loo geeyo kale la rabaa asagana maxkamadda u geedaan, waayo canshuurtii uu sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa, xaqa lagu lahaa. Waxa mushaarka qaataan waa canshuur, shidaalka qaataan waa canshuur. Waxaa la rabaa in la garab siiyo. Waxa ugu weyn waa muhiima qofkii lasoo xiray inaan saldhigga laga sii deyn. Marka nin ganacsadaha oo apartment kule degmadaada oo aad saaxiibtihiin uu canshuurta bixidiido, amni keliya maahana, canshuurta iyo amniga qofka wax u dhibay waa waxba isma dooriyaan.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, xildhibaanada la magac baxay baarlamaanka xorta ah ayaa waxa ay shaaca ka qaadin inaysan marnaba aqbali doonin doorashadii ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee lagu doortay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Baarlamaanka xorta ah ayaa waxa ay sheegeen in shir 2 maalmood uga socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si weyn loogu gorfeeyey qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana ay si adag u diideen arrintaasi, iyaga oo sheegay inaan marnaba la aqbali karin. Waxaana ay sheegeen in guddoomiyihii hore ee Aadan Maxamed Nuur Madoobe ee markaasi hadda noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wakhtigii uu ku sugnaa u dhammaaday muddo xileedka. Shirkan oo qaatay 2 maalmood waxay xildhibaanadu ku sheegeen in lagu gaaray xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan hanaanka loo marayo buuxinta kursiga guddoomiyaha golaha shacabka uu baneeyey guddoomiyihii hore. War-saxaafadeed ay soo saareen waxaa si adag loogu cambaareeyey tallaabada la qaaday, iyaga oo sidoo kale u cuskaday qodobo ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana si adag loogu cambaareeyey xildhibaanada qaarkood iyo sidoo kale madaxweynaha markaasi muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta ha ahaatee, xildhibaanadan shirkooda waxa ay sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saareen oo ka koobnaa saddex qodob ay si adag markaasi ugu diideen qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda haddii aan eego markana, madaxda dalalka Ruushka iyo sidoo kale Faransiiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaan marnaba la aqbali karin daandaansiga iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda Maraykanku ay wado ee ka dhanka dowladda Iiraan, loona baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara caqabado iyo sidoo kale dagaal horle oo ka dhaca marinbiyoodka Hormus, taasi oo saameyn xoogan ku yeelan karta dalalka caalamka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa dhankooda waxa ay shaaca ka qaadeen in lama huraan ay tahay in la helo wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, iyadoo dowladda Cumaan oo dhexdhexaadinaysa dowladahan ay shaaca ka qaaday in heshiis in la gaaro uu dhow yahay, laakiin ay ku xiran tahay sida ay tanaasul u sameeyaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa 48 saacadood ka hor ku dhawaaqay in la joojin doono weeraro iyo sidoo kale waxyaabo kale oo Maraykanku uu damacsanaa inuu Iiraan ku qaado si loo gaaro heshiis waara oo labada dhinac dhex mara. Warkii waa naga intaas caawa, anigoo Dalmara idiin warramayey. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.